Laakiin kuwa jecelaa jirto, sheekadooduna tahay inay yidhaahdaan maantay ugu xun tahay. Marka sheekada maantay ugu xun tahay ah sheeko gadmaysa maaha. Siyaasad ahaan maanta uguma xumin, amni ahaan maanta uguma xumin, dhaqaal ahaan maanta uguma xumin, aqoon ahaanna maanta uguma xumin. Maanta waa ka fiicannahay dhowr sano ka hor, waa ka fiicannahay muddo kasii horreysay ka hor, waa ka fiicannahay saas ka hor. Dadka raba inay waxaas ogaadaanna xataa sawiradeenna ha fiiriyeen sidaan u ekayn 10 sano, 20 sano ka hor. Marka taas waa narrativekaas. Marka narrativekaas dadka dhisaayo oo keliya Soomaali aanan ahayn, ujeeddadooda waxaa waaye dalkeenna iyo dadkeenna in lagu sii hayo meeshii ay joogeen. Dadkeennana waa diidan yahay. Inuu diidan yahayna waxaa tusaale u ah xafladdan iyo meeshaana tusaale u ah. Cabdirasaaq iyo markuu furay bangiga yaan u tegay. Marka waagii hore Cabdirasaaq siduu sheegay saaxiib baan ahay muddo dheer, yani xataa asagoon lacag haysan. Markaan meel tago oo wax iga sii noqdaan, telefon baan soo wici jiray: "War Cabdirasaaq oo wax iisoo tuur, wax iisoo tuur." Lama aqoon waagaas wax iisoo tuur, hadda telefonkaa la baray. Wax iisoo dir aa la dhihi jiray. Marka xawilaad wax igu soo diri jiray. Laakiin 14 sano ka hor kaar way siiyey. Marka waxaan ihi, kaarkaan iskuma hubeen, xoogaa kaasha sii qaado. Waa intaasoo meel intaad tagto kaarka uu shaqayn waayo oo uu shaqeeyo. Markaan meeshii tegey oo kaarkii uu shaqeey, marka telefon waan usoo diray. Marka uu shaqeey waxay tiri, ninkii ama yara kaarkii ma shaqaynayo. Marka waxaan ku yiri, maya, kaarkii waa shaqaynayaa baan ku yiri, intaasaan kuu soo wacay, intaas inaad ogaato ayaan doonay. Marka waa inaanan u dhega nuglaanin hoogayey ba'ayey, waa inaan u dhega nuglaanin. Wasaaradda waxbarashada waxay u shaqaysaa bahda waxbarashaday u shaqaysaa. Wax allaaliyo wixii suuragal ah ee wasaaraddu ay qaban karto oo dhan bahda waxbarashaday u qabanaysaa. Yaxye, Professor Yaxye, malaha lama socdo in la sameeyey guddiga qaranka ee tacliinta sare, ama lama socdo in la sameeyey HEMIS. HEMIS-ka hadda waxaa loo sameyn doonaa qeyb ah xogta dadka jaamacadaha dibadda warqadaha kala yimaada. Howlaha guddiga sare ee tacliintana oo shaqo bilaabi doono 1da bisha, waan u malaynaya dhowr iyo toban beri inay naga xigto. Waxaa ka mid ah in shahaadooyinka accreditationkooda la sameeyo, gaar ahaan kuwa dibadda ee ka imaanaya oo la hubsado oo la aqoonsado. Waxaa kaloo wasaaradda ku dadaaleysaa in la yareeyo wax allaale iyo waxa looga baahan karo wasaaradda ee qofka uu physically u doonan doono, oo ay ku jirto shahaadada dugsiga sare ee ardaydu ay doontaan, oo hadda kadib insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo aan loo dhibaatoon doonin in saf loo galo ama waqti dheer lagu bixiyo ama meelo kale lagu soo raadsado. Marka taasna intaas ayaan leeyahay. Wada tashigeenna iyo isweydaarsigeennana waa uu sii soconaya. Guddoomiyaha waa iga tegay, fariin baan rabay inaan gaarsiiyo. Guddoomiyow, in lagu soo doorto ma ogiye, wax dambe kusoo magacaabayo malahan inaan u sheegaan rabay. Dadka ku dooran doonana ama codka aad ka rabtana waxaa ka mid ah kuwa jaamacaddan jooga. Haddii aanan madaxda la soo dooranin, si loola xisaabtami kara ma jirto. Tijaabada nagu soo socoto marka waa 30-ka Oktoobar iyo inaan doorano deegaanadeenna dadkii matali lahay inaan doorano. Waana waxa Soomaali soo samaysay, dad badan oo Soomaali inalamidaa soo sameeyey, gobollo.
Kalaa laga soo sameeyey, intana waa samayn karnaa, iskumana diidan inaan u malaynayaa haddaanba ogolaanay mid lasoo magacaabay inaan u sacbino oo aan, maxaan ku idhaahdaa, amarkiisa qaadano, midaan soo dooranay inuu ka qiimo badnaanayo ama uu ka shaqo badnaanayo, shaki igama jiro. Waxaan u sheegaa dowladda, mararka qaar ilama joogtaan, marka mar qaar waa inaan idiin sheegaa waxa aan meelahaas ka sheego. Haddii la rabo in la horumariyo sector petroleum ha noqdo, hadda petroleum soo saaranaynaa soo maha, dhaqaalaha buluuga ha noqdo, beeraha ha noqdo, xoolaha ha noqdeeno, sectorkaas lama horumarin karo haddaanan tacliintiisa sare la horumarin. Yani suuragal ma aha in aan dhahno petroleum soo saaranaynaa annagoonan haysanin kaadir munaasab ku ah shaqadeennii qarannimo inuu noo qabto. Kaadirka meesha laga soo saari lahayna jaamacadaha waaye, tacliinta sare waaye.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.